Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Ho! Garab saar dab! Salaat اليوم كسران dab! Garab saar dab! Ilaaliya joog! Inta kala salaaliya kala taga kala taga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Ku salaam dab! Garab saar dab! Gajaab dab! Mudane wasiir, waxaa salaantaada u diyaara cutubya ka tirsan ciidanka burayska, ciidanka ammaanka oo dhammaystay tababarkii una diyaara inaad u xidho iyo galow, mudane wasiir, inaan dhaqaajiyo.
Bidixda! Bidixda!
Tawxiidka nebiga iyo furqaan tiirarkeeda iyo tilmaamno nebigii sala allahu calayhi wasalam tacliintuuna baray baan ku tiraabaynaayo kugu tuugnay adige. Rabbow taliyahaygaad raxmad lagu tisqaadiyo caafimaad ha taamiyo towstood ka dhowrtaan taagnoo gacmaha iyo qalbigoo tamaamaan tusan kaaga barine. Adigaa tusmeeyo keligaa tawaabee taqabal nooga yeelo togadaasinoo fuli. Waa tiirka qarankoo toosintaa wanaag iyo tuuristaa xumaantuu tusma noogu yahayoo qarankani tisqaadiyo booliskan taxnaabuu tinta sare ka yahayoo taladiisa maqalaa. Adigaa tawaabo gargaarkaagu toosiye rabbow taliyahayga towstood ka qaadiya caafimaad ah taanbaan taagnoo gacmaha iyo qalbigoo tamaamaan tusan kaaga barine. Adigaa keligaa tawaabee rabow taqabal nooga yeelo togadaasi noo fuli. Tawaabow Allah ayow tu kastoo timaadaba aday taada tahayoo taladeeda idil iyo toosinteeda kelile taqwadlaawo aadmigii tiusi naasi weeye naxariista taamkaa tawaabowna siiyee rabow taliyahayga towstood ka dhowrtiyo caafimaad ah taan baan tuubnoo gacmaha iyo qalbigoo tamaamaan tusan kaaga barine. Adigaa tawaabee rabow toogadaasi noo filo taqabal nooga yeel. Difaaciis u hiilnahay daayar baanu nahay digtoon qaranka jecelo daabcadkii qarsanaya duqulaalka cadowga dabar inaan ku xidhay baan dugsi uga soo baxay. Diyaar baanu u nahay kaas. Daymadaydu waa leeb, dareenkaygu waa waran, dumuqaygu waa qori dabar xidha cadaawaha. Dilad waxaan ku haynaa danistiya katuuga dusha calanka iyo sulan diilimaha cagaarka iyo caddaan nabadda daashiyo tawxiid ku daabacan casaan dabarka hoosaa duul miyuuma ogoliyo dumadeyda weeyaan. Afartaasi dood hore damaniyo warmagow dugsiye ku soo noqo.
Damal weeye hadhacdo afartaasi dood hore damaniyo warmoogu dhugo waa dantaade digsiye ku soo noqo dugsiganima dheeraa. Damal weeye hadhacdo daayar lagu barbaarsho damiirkooda garashada deganaan waxbarashada durbe lagu gardaadsoo digtoonow dib iyo hore dorondooriyo orod darsi loogu dhiga hanad difaac qaran u dhaarmaray. Duqay baa ku tabacdoo dejisoo aqoontii dibadaha waxbarashada duro loogu tegi jiray docda nagu barbaarsho deganaan wax nagu baray. Afartaasi daalacan digsiya ku soo noqo dowlad iyo hogaamada daadihiyaasha sare iyo guurti dood qurxoon iyo dejiyaha sharciga diracyada hogaamada duqayda iyo martida iyo danyartina hortayda iyo daafayga joogtay. Doodda waxaan ku xidhayaa difaaciisa aniga duudkayga saaree damaashaadka faraxla dumadeyda koogow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Tobanka waxaynu maanta halkan u fadhinaa difcaddii 31aad ee ciidanka booliska iyo immigrationku in halkan loogu xidho. Marka ugu horreysa waxaan marka ugu horreysa soo dhoweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska Somaliland sarreegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidanka immigrationka ama socdaalka sarreeye guuto Dayib Cismaan Caalin, hogaamada hoggaanka tababarka, hoggaanka ciidanka xuquuqal insaanka komishanka qaranka, guddoomiyaha degmada, marti sharafta kale oo dhammaan iyo saxaafadda iyo difcaddan maanta loo xidhayo tababarkan ayaa maanta dhammaan halkan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, madaxda sharafta leh, maanta halkan waxaynu halkan uga dabaaldegaynaa difcaddii 31aad oo dhammaysatay tababar mataqaanaayey xagga shuruucda ah iyo xagga tabta ciidanka, tabta dagaalka iyo trainingkaba. Ciidankan waxay muddo ayay ku jireen 4 bilood iyo saayida ayay halkan tababar ugu jireen. Waxay qaateen waxyaabo badan oo mataqaanaayey iyaga anfici doona oo ay ciidanka dib ugula noqon doonaan. Markaan ka soo qaado, waxay barteen bareydhka ama mataqaanaa traininka iyo mataqaanaa sida salaamaha loo bixiyo iyo qaabkii ciidannimo. Waxaa kaloo aanu barray tabta dagaalka sida mataqaanaa iyo xeeshiisa sida loogu dagaalamo. Waxaanu kaloo aanu barray shuruucda, shuruuc fara badan ayaanu barray oo uu ka mid yahay xeerka ciqaabta mataqaanaa guud, xeerka ciqaabta ciidamada wakhtiga nabadda, xeerka habka ciqaabta, xeerka socdaalka, mataqaanaa xeerka anshaxa iyo mataqaanaa nabadgelyada. Komishinka xuquuqal insaanku iyaguna halkan inoogu yimaadeenoo cashara ayaa halkan ka bixiyeen. Guud ahaan markaan soo koobo, waxay barteen shuruuc aad u fara badan oo ay markay dib ugula noqdaan fadhiyadoodii anfici doona ama dalka ay wax ugu qaban doonaan. Difcaddan haddii aan ka warbixiyo, waxay isugu jiraan saraakiil xigeen iyo debley. Saraakiil xigeen ciidanka immigrationka ah oo tababarka qaatay iyo debley immigrationka iyo debley booliska ah, intaas ayay isugu jiraan. Maanta waxaanu diyaar u nahay in naloo gebagabeeyo oo aad noo xidhaan tababarkii muddadaasi soo socday. Waxaanan aada uga mahad celinayaa macallimiinta iyo mataqaanaaye iyo ardaydaba. Muddadii aanu halkan wada joognay dhaqan wanaagsan oo suuban oo kala dambayn leh ayaanu ku wada noolayn. Marka waxaanu maanta idinka codsanaynaa madaxdiinnan sharafta leh ee noo timi in aad tababarkan noogu ducaysaan, isla markaana aad noo xidhaan.
Intaa kabacdi, farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo xidhitaanka dafcadda 31aad ee dugsiga Madheera. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay hambalyo dableyda Madheeri. Taariikh bay ku leedahay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah ciidamada midhaha maanta lagu faanayo dheliyey ee ka fadiray ee ka gooni yeelay waxa geeska ka dhacaya inaanay ka dhicin dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay taliyaha ciidanka boolisku sida uu ugu heelan yahay dardargelinta iyo kobcinta iyo kordhinta ciidanka booliska waa kugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale oon dardaaran yar odhanayaa waxa weeye dableyda ciidanka booliska aad ka mid noqonaysaan Iyo saraakiil ku-xigeenka waa waxaa halkaas soo gaadhsiiyey maanta Somaliland nabaddeeda. Idinkana waxaa laydinka rajaynayaa inaad ku dayataan kuwii idinka horreeyey halkaa ay soo gaadhsiiyaan, kaanba qaadaan. Waxaa huwantii sharaftii qarankani uu lahaa. Anigu guddoomiyihii degmadaanay, calanku garabkayga kama sugnaa, laakiin idinka calanku garabkiinu sudhay, astaantii qarankaa tihin. Cidda lagu faanayo, lagu seexanayo waa idinkaa. Waxaan idin leeyahay kuwii sumcadda uu ciidanka boolisku leeyahay ilaaliya Allah idinka yeelo. Guulaystaan idin leeyahay, waan idin hambalyaynayaa. Aad iyo aad baa dhammaantiin waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo maanta ka soconnaa Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, horena sidii Cabdi Cali Xayd sheegay, halkan qaybo ka mida saraakiisha xuquuqul insaanka qaranku ay idinla wadaageen casharadii aad halkan ku baranayseen. Maantana farxad bay noo tahay inaannu xidhitaankan ka soo qayb gallo. Waa farxad, annaga farxad bay noo tahay, ciidanka farxad bay u tahay, mas-uuliyiintii taliyaha guud ugu sarreeyey ee tababarkan runtii soo qabanqaabaya farxad bay u tahay, qaranka Somalilandna farxad bay u tahay, farxad bay u tahay. Taas annaguna waa ka mahad celinaynaa haddii nalaku maamuusay inaannu ka soo qayb gallo oo goobjoog ka ahaano iyo kelmadihii runtii dardaaranka ahaaba, taana aad baanu uga mahad celinaynaa. Ciidanku waxa weeye, sidii horeba loo sheegay, ciidamadeennu waa waxyaaba aynu kaga duwannahay runtii geeska Afrika oo dhan kaga sheegannahay, ismaqalkooda, isku xidhikooda, gudashada waajibaadkooda waa waxyaabaha runtii Somaliland lagu majeerto, taasoo cadow badan weliba inoo abuurtay. Inaynu markaa waxu baranno oo tabaha waxu baranno waajib baynu ku noqonaysaa. Markaan ka hadlo xagga human rightska ama xuquuqda bini'aadanka, Ilaahay baa runtii sheegay, diinteenna iyo axaadiisteenna iyo ku taallaa, qof waliba halka xuquuqdiisu ku dhammaato ayay ka kale ka bilaabataa. Sidaas daraaddeed markaan soo qaadanno ciidanka booliiska ama ciidamada, dee xuquuqdii bay gacanta ku hayaan oo ilaalinayaan. Ciidamadii xuduuduhu xuquuqdii guud ee Somaliland bay ilaalinayaan, inta kale ee gudaha ku jirtaana xuquuqdii bay ka shaqaynayaan. Wax kasta oo uu ninka askariga bilayska ama runtii sarkaalka bilayska ka shaqeeyo waa xuquuqdii weey. Waxaa weeye wax kastaaba xuquuqdii bay soo gelayaan. Sidaas darteed inuu la barto shuruucdii ku xeerayd oo dhan, taasi waxa weeye waajib ayay noqonaysaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka immigrationka, madaxda kale ee halkan joogta ay ka mid yihiin hay-adda xuquuqul insaanka, hoggaamada taliska guud, agaasinka wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxda kale halkan fadhida, dhammaan waa salaamantii. Waxaa sharaf noo ah in maanta aynu halkan isugu nimaadno xidhitaanka tababarkii dufcadda 31aad ee dugsiga tababarka Mandheere ee Lixle. Markaan in yar ka idhaahdo halkaa, hortay buu ka warramay taliyaha dugsigu wixii ay barteen, dhammaan shuruucda ama taatikada dagaalka ama qorigan sida loo maamulo, qorigan ciidanku sito iyo discibliin baa halkan lagu bartay. Askariguna wuxuu macno yeeshaa oo shaqadiisa qaban karaa markuu intaa soo maro tababarka bayska asaasigaa baa la yidhahdaa ee ciidanka. Marka dugsiga lagu xereeyo ee uu tababarkii baysiga ahaa qaato ama tababarkii asaasiga ahaa, ay ugu horrayso discibliinkii, ay ku xigto tabtii uu qorigan ku maamuli lahaa ama ugu dagaalami lahaa ama shuruucdii kale ciidanku ku shaqaynayey, markaasuu shaqayn karaayoo macno yeeshaa. Waxaa sharaf noo ah maanta intaa inay qaateen muddo 4 bilood iyo saayida. Waannu ku kalsoonnahay inay qaban karaan wixii loogu tala galay. Waa laba ciidan oo isku jira oo kollay magaca buliiskuna ka dhexeeyo, layli askarigii ciidanka buliiska iyo ciidankii kale ee immigrationka.
Waxaan soo jeedinayaa maanta madaxdu inay halkan inoogu xidhaan. Hadal badan odhan maayo, waxaan ku gebagabaynayaa inaan u mahad celiyo macallimiintii tababartay oo halkan inala fadhido oo hawl badan ka gaadhay, madaxda sare ee wasaaradda ama taliska booliiska oo taliyaha ciidanku ugu horreeyo. Gacanta koowaad bay lahaayeen, waayo tababarkan uma suuro galeen haddaan siyaasadda iyo maamulka sare waxaan dejinoo hagayn. Waxaana rajaynaynaa tanoo kale inay dugsiga ciidamo beddelaan kuwan si guud ahaan ciidanka booliisku tayo u yeesho. Taana waa rajaynayaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay lodkan dufcadda 31aad ee maanta loo xidhayo, waxaa laydin baray uga faa'iideeya, ku qabsada shaqadii ciidan ee laydin igmanayo, kana faa'iidaysta si aydaan khalad uga gelin, muujiyana karti insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dayib Cismaan Caalin oo ah taliyaha socdaalka ayaan hadda ku soo dhaweyn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha tababarka ciidanka booliska, hogaanka tababarka ciidanka booliska, taliyaha dugsiga, komishanka xuquuqal insaanka, guddoomiyaha degmada, sare, macallimiinta dugsiga iyo dhammaan agaasinka wasaaradda arrimaha gudaha, cid kasta oo ka soo qayb gashay fadhigan iyo dableyda halkan loogu xidhayo iyo saraakiil xigeenka halkan tababarka loogu xidhayo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta iga horreysay oo hadashay, wixii ay dardaaran yidhaahdeen iyo wixii lagu daro in la xoojiyo ayaa meesha yaalla. Difcadda 31aad ee labada ciidan ee halkan fadhiya maanta tababarka loogu xidhayo, wixii ay barteen waa laynooga warramay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay nagu anfaco ood qarankiina ugu adeegtaan. Farxad baa inoo wada tahay inaynu kulankan, fadhigan tababarka lagu xidhayo aynu ka qayb qaadanno. Cidda loo xidhayo, cidda u xidhaysaaba farxad bay inoo wada tahay. Ilaahay maalmo badan oo wanaagsan aan hayna kulmiyo maanta iyo kuwa ka dambeeya, oo aynu heegan u nahay waxbarasho iyo waxbarid, waxbarid iyo waxbarasho qaranka loogu adeegayo. Hadal badan halkan sii odhan maayo. Dardaarankii laydin siiyey waxa weeyaan, waxaa laydin baray hadday akhlaaq wanaagsan tahay, hadday action tahay, hadday sharci tahay, inaad ugu adeegtaan qarankiina ood muujisaan oo aan hadhowta lagu arag goldaloolo la yidhaahdo war ninkani miyaanu dugsi gelin. Taas ma filaya inay dhici doonto iminka, maadaama aynu wax baranay. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliyaha waaxda socdaalka ciidanka socdaalka Somaliland, hogaamada ciidanka biliiska, Saleebaan oo ka socda komishinka xuquuqlisaanka qaranka, guddoomiyaha degmada Madheera, jiifka, agaasimaha gobollada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha dugsiga, taliya xigeenka, macallimiinta hadday yihiin galaaska iyo hadday yihiin kuwa garoonka, ciidan weynaha isugu jira boliiska iyo immigrationka oo maanta tababarka loo xidhayo, bahda saxaafadda, marti sharafta iyo dhammaan ciddii halkan joogta, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa farxad weyn oo ah in maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii toddobaad 2019-ka in halkan loogu xidho dafcaddii 31aad dugsiga Lixleh ee Madheera, ciidan ka kala tirsan ciidanka boliiska Iyo ciidanka waaxda socdaalka Somaliland oo isugu jira saraakiil xigeen iyo dabley. Muddadii tababarku halkan socday, sidaa saraakiishii iyo taliyii dugsiga iga horreeyey, waxay halkan ku baranayseen shuruucda dalka ee kala duwan. Sidiisaba dugsiga Lixle ee Madheera waxa weeye waa warshadda uu ka soo baxo ciidanka biliisku, waa warshadda aqoonta, waa warshadda aasaaska sharciga, waa warshadda laga fahansiiyo xuquuqulisaanka ama shaqooyinka aynu idmanahay haddaynu nahay biliiskiiyo waaxda socdaalka ee aynu hayno qaranka Somaliland iyo shacabka reer Somaliland. Muddada halkan joogteen waxaa halkan ku baranayseen shuruucda kala duwan ee ugu horreeya dastuurku, xeerarka kale sida xeerka ciqaabta guud, xeerka ciqaabta, xeerka ciidamada wakhtiga nabadda iyo wakhtiga dagaalka labadaba, xeerka ciqaabta guud, xeerka habka ciqaabta, commercial lawga, xeerka traffic lawga iyo xuquuqlisaanka. Waxaan idin xasuusinayaa in oon u sheegayaa shacabka reer Somaliland iyo cidda danaynaysa in ciidamada halkan fadhiya iyo kuwii ka horreeyeba ay xuquuqlisaanku tahay subject lagu tababaro, waayo qofka xataa eedaysanaa ah eed ogtahay inuu falgalay wuxuu leeyahy, uu waajib u leeyahay in xuquuqdiisa la ilaaliyo, waana waxyaabaha ciidamadu u xilsaaran yihiin. Waxaan idin leeyahay maanta iyo maalintii dugsiga aa soo gasheen waxaa idiin dhexeeya faraq, faraq baa idiin dhexeeya. Faraqaa waxaa loo baahan yahay in aad muujisaan wixii laydin baray. Waxaa loo baahan yahay haddii aan la idhaha ciidanka biliiska iyo waaxda socdaalkuba kullay waxay kala tegi doonaan gobollo kala duwan iyo meelo kala duwan iyo shaqooyin kala duwan. Ninba haanta marka la ruxo nasiibkii wixii uga soo baxa. Markaa waxaa loo baahan yahay, kow, waxaan idinku dardaaraya hadday tii qoladiina xuduudaha la geynaya immigrationka, hadday yihiin ciidanka biliiska, qaar baa haddii aan la yidhaahdo sida noo qorshaysan waxa ay geli doonaan tababaro gaara. Iminka waxaa qaadateen base trainingkii iyo shuruucda qaybihii ugu horreeyey. Waxaa laydinsii bari doonaa, aqoontu ma dhammaato noocay doonto haato. Waxaa loo baahan yahay wixii halkan laydinku baray inaad shacabkiinna ku maamushaan, inaad shacabka cadaalad ugu adeegtaan. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa OB-ga. Hadday halkaa ka qalloocato, sida loo toosiyaa way adagtay. Amarkan idin farayaa waxa weeye, hadduu yahay laba muwaadin baa wax kala galeen, askariga biliiskaa soo kaxaynaya ama ka immigrationkaa soo kaxaynaya ee qofka xuduudda ka baxaya ama ka soo gelaya, nin walba waxaa looga baahan yahay inuu cadaalad uga xaqsooro ayaa loo baahan yahay. Waxaa had iyo jeer qaranka Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu geliyey judi badan ciidanka biliiska, hadday tahay xagga tayeynta, hadday tahay tababarada, hadday tahay xagga qalabaynta. Waxaa markaa laynooga baahan yahay iyo immigrationba, waxaa laynooga baahan yahay inaynu wixii layna baray ama waxa laynagu tayaynayo ama laynagu qalabaynayo inay innagana inaga muuqato. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay noqotaan kuwii dalkooda iyo dadkooda si fiican ugu adeega. Waxa weeye shaqada qaranka markaad waajibaadkaaga gudanayso waxaa kaa hor imanaysa dhibaato. Waxaa loo baahanyay ninka biliiska waxaa laga rabaa inuu dhibaatadaa si deggan u xallilo. Xeerarkii halkan laydinka baray waa inay ku dhaqantaan. Hadday tahay goorma ayuu askarigu mar walba isagu askarigu wuxuu difaacayaa qaranka iyo shacabka reer Somaliland, waa ilaaliyaha nafta iyo maalka bulshada reer Somaliland iyo cid kasta oo dalkeenna ku nool. Waxaa loo baahan yahay in Waxa reeban oo inaga xaaraana cunista qaadka. Qaadka iyo dirayska waa la kala ilaalinaya. Wareegtooyin baa yaalla. Ninka isagoo uniformkaa sita la arko isagoo qaad cunis ka daaya sita, waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin kala duwan oo isugu jira gafasuubeed iyo gaf ciqaabeedba. Dhakoorida shacabku si fiican bay kugu soo hiranayaan, laakiin hadday ku arkaan adoo qaad taa ku cunaya ka xumbaynaya, waxaaba laga yaabaa inuu qofka shacabkeedu adeegayso shak kaa galo. Markaa fadhiyada tegaysaa waxaa yaalla wareegtooyin, circulars baa yaalla la leeyahay askariga biliiska iyo sarkaalka biliiska waxa ka reeban in markuu duty, anigu marka hore waxaan leeyahay iska daaye, ha cunina, laakiin kaan daynayno amarka laydin faray imika idin faraya waxa weeye idinku celinaya qoladiina dhalinyarada jiilka cusub ee ciidanka biliiska soo biirtay in uniformka iyo qaadka la kala ilaaliyo. Sidoo kale haddii Ilaahay yidhaahdo marka tababarka iyadoo wasiir ku-xigeenku idin soo xidhi doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, wasaaradda oo wasiirkeenna arrimaha gudaha oo wasiir ku-xigeenkeena inala joogo, had iyo gooraale waxaa lagu hamiyaa sidii hadday aqoontay, hadday qalabtay, hadday tababaratay, sidii kor laydinku qaadi lahaa. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya inaynu meel fiican maranno. Waxyaalaha noo qorshaysan haddii Ilaahay yidhaahdo dhowaan ee dafcaddan ku xigi doona waxaa ka mid ah inay soo geli doonaan ugu yaraan 100 dhallinyaro ah oo idinka laftiinna iyo dafcadii idinka horreeya dhallinyarada halka ka baxay ee secondary levelka ahaa iyo kii jaamacadda soo gelayaba in halkan lagu bari doono baadhista dembiyada, iyadoo horena qaar badan loo baray oo ay halkan ka baxeen. Iminka waxaa Hargeysa ka socda siminaaro kala duwan. Dhammaan waxaasoo dhami waxa weeye koruqaadadda aqoonta ciidanka biliiska. Waxa weeye ninka biliiskaa marka qofka muwaadinkii war soo sheego, marka hore qof kasta oo muwaadina oo warkuu soo sheega, warka waxaa loo baahan yahay inaad run u qaadato, laakiin waa inaad marka dambe baadhis gasha. Waa dardaaranaday ka mid tahay. Waxaan idin leeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo oon ku celcelinaya, waa in shacabka cadaaladda ku dhaqdaan, cadaaladda ku maamushaan. Waxa weeye adigoo og ninkii falkaa galeed soo kaxaynaysay inuu yahay eedaysanii galay, haddana waxaa lagaaga baahan yahay inaad ilaaliso. Waxa weeye isagana ilaali, adna iska ilaali. Waxaa la yidhaha nin xidhan yuu ku xidhin, nin xidhani yuu ku xidhin. Xuquuqdu leeyahina ilaali, isagana ilaali. Qofkana waxa qancisa qofka muwaadinkii markuu saldhigga yimaado wejigu ka arko, waxa weeye calaamaddaa imika laydii sheegayey dee ciidamada qalabka sidaa xidhan, waa inaad haybadda iyo waxay sidato ilaalisaan ayaan idin faraya oo ku dhaqantaan. Haddii aan la yidhaahdo iminka qoladiinu marka maanta baxdaan, qaar baa tababar gaara loo furi doonaa, special course loo furi doonaa. Anigoo uga mahad celinaya taliyaha dugsiga iyo taliya xigeenka, macallimiinta dhammaantood, idinkana idiin mahad celinaya sida wanaagsana wax u barateen, sida fiican ee aa hawshii u gudateen waajibaadkii muddadii tababarkoodii socday. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dardaarankaygu waxa weeye adkaysi, difaaca qaranka, ilaalinta nabadgelyada guud aynu u xil saarannahay. Shacabka reer Somaliland oon halkan uga mahad celinayo sida wanaagsan ee ay ula shaqeeyaan had iyo jeer ciidanka biliiska oon uga mahad celinayo. Waxaan idinku dardaarayaa kama dambayn inaa ilaalisaan oo ku dhaqantaan shuruucdii halkan ka qaadateen. Waxaan aad iyo aad qaarkiin ayaa waxay tegi doonaan, waxaa la goyn doonaa check pointska ama kantaroorada. Waxaa loo baahan yahay Anoo ciidan weynaha biliiska o dhanna faraya, gaadhigu markuu is soo taago, yeser, isagoo ki nina gaadhiga baadhayo, nina uu halkan istaagayo, inaad hubiso gaadhiga. Suuragal maaha, waa inaad hubisaa. Waxaad aragtay nin uniformida oo fuushan, hus waa kuma ninka xagga dambe yaa jooga? Waa inaad xaqiijisaa oo aada hubisaa dardaaranada waajibaadka ragga xuduudaha jooga, immigration-ka iyo ciidamada boliiska checkpointska jooga. Waa waajibaadka looga baahan yahay inay si fiican u fuliyaan. Guul baan idiin rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Gaadiidka waa idiin diyaar, saraakiishii idin qaadi lahayd waa idiin diyaar. Waxaan idinku dardaarayaa oon idinkula dardaarmaya shacabka oo cadaalad loogu adeego, cadaaladna lagu dhaqo iyo guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taliyaha guud ee ciidanka booliska, taliyaha ciidanka laanta socdaalka, hogaamada kala duwan ee ciidanka booliska, taliyaha ciidanka dugsiga, guddoomiyaha degmada Mandheera, agaasimaha gobollada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, xubinta ka socota komishinka xuquuqul insaanka ee Saleebaan iyo bahda saxaafadda, ciidanka tababarka loo xidhayo, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley meeshan hadal badan ma yaallo. Hadalka intii nuxurka ahayd waxaa tidhi saraakiisha iyo dadkii iga horreeyey. Waxa meesha maanta aynu isnidhaahnaa waa dardaaranuun. Marka waxa weeyaan ciidankan tababarka loo xidhayo tacab badan baa laydin geliyey, juhdi badan baa laydin geliyey, xoog iyo xoolaba oo idinku baxeen. Maalintii meesha soo gasheen waxaa ahaydeen inamo yaryaroo iska shiciba oo si dee ahaydeen waa garanaysaan iyo sida markaad joogtaan suuqa dhexdiisa. Maanta laakiin haybad baa leedin oo ciidan baa tihin. Maanta qofkii shicibkaa shalay kula murmayay maanta kula hadli maayo, saasuu ku eegayaa, sharaf buu ku eegayaa, ixtiraam baa maanta leedin gaara, karaamo gaaraa leedin oo laydinku ixtiraamayaa. Idinkana waxaa laydinka baahanya tahay teedoo kale inaad samaysaan. Waxaa barateen inaad ka faa'iidaysaan oo uga faa'iidaysaan dadkiina iyo dalkiinaba ayaa laydinka doonayaa. Inama dhallinyaro yaryar baa u badan tihiin. Waxaad tihiin saraakiishii berri, wasiiradii berrito, madaxweyneyaashii berrito ayaa tihiin. Nin walba siduu u dadaali lahaa ayaa looga baahan yahay inuu sameeyo oo dalkiisa iyo dadkiisaba uga adeegi lahaa. Qof waliba siduu iska dhigaa unbay noqonaysaa. Hamigiina fogeeya. Tababarkan maanta qura kuma soo xidhna. Nin walba sidaad wuxuu noqon lahayd falowgeed qabo. Waa nin lagu sexda ha seexan. Oday yaroo reer Hargeysa ahaa, imika dhinta, Allah naxariistee, ayaa idhaadhkii markii la qaxay meesha Rabasledhaa buu qaxo. Cabdillahi Jaamac baa la odhan jiray. Dabeetana dadkii markii waddanka la qabsay lasoo noqday baa la dhaha, "Cabdillahi, miyaad Hargeysa qabanayn?" Wuxuu dhahay, "Horta biliiskii ma la sameeyey?" Markaasi aan mee weli lama samayno biliiskii oo caynka hor dadki way joogaano. May noqon maayo bur haddaan biliiskii la samayn. Ilaa saldhigyada la furo biliiskii la dib loo sameeyey muu soo noqon ninkaasi oo muu iman Hargeysa. Karaamadaasuu biliisku leeyahay. Dadka waaweyne biliiska yaqaani ay odhanayaan, magaaladu haddaan biliis lahayn tegi mayno, waa ammaankiyo. Haddaad maqasho meeshaasi biliis bay leedahay, waa meel ammaan ah. Marka waxa weeye waxaa laidinka baahaya, waxaa laydin baray biyaha fadhiya baa biyaha socdaa dhaqaajiya. Nin walba labadii nina saldhig lagu qorba saldhigaa inay bedeshaan idinku oo waxaa la kala baxdeen aad saldhigaa ku bedeshaan ayaa laydinka rabaa, oo waxaa barateen bartaan kuwa hore u wada galeen tababarka ciidamada inta badani. Haddana maxay ahayday ribeerin dambe u baahan yihiin dii oo imaka adiga agaas iyo kii hore u galay 5 sano ka hor tababarka galay isku mid ma tiidin. Marka waxa weeyaan waxaa laydinka baahan yahay, sidaa taliyaha ciidanku idinkula dardaarmay, cadaalad baa laydinka baahan yahay. Dadka cadaaladda deeqda. Inama yar baa tihiin, nin walba inuu wuxuu isagu tudho, mustaqbal baa leedihiin. Waxa weeye juhdigaa badan ee laydin geliyeyna inaydaan khasaarayn oo ka midho dhalisaan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Marka waxa weeye waana idiin ducaynaa, ducana waan raacinaa insha Allahu tacaala. Tababarkuna saasuu inoogu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.